Siyaasadda oo isaguna qodob muhiima ah, xilligana loo baahan yahay. Waynu ognahay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo ururada iyo xisbiyadu 10kii sanaba hal mar bay isku lamaanaayeen. Waxaad moodaa haddii imika la qabto doorashada golayaasha deegaanka inay 2022-ka ku beegantay 10kii sano xisbiyadu dhammaan lahaayeen. Sidaa daraaddeed xeerkaasi waxa uu muhiim u yahay inaynu ajendahan kalfadhigan ku ansixino, wax ka bedeliyo kaabidda lagu sameeyo oo aynu samayno xisbiyadii iyo ururadii oo aan tartan golayaal deegaan ku jirin in xilligoodii 2022-ka ay qabsoomaan xilligii ay ku beegnaayeen. Taasna xeerkaasay noo saamaxaya oo wax ka bedeliyo kaabid ku samayno. Marka waxaan soo jeedin lahaa in qodobka labaad ee ajendaha laga dhigo xeerka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda. Qodobka saddexaad waxaa soo rari lahaa xeerka saxaafadda. Muran badan baa jira saxaafadda. Waxaan u malanayaa ajendayaashii ugu dambeeyey lagu ansixin jiray inay 10 gaarayaan. Kalfadhiyadii soo dhaafay, 10kii kalfadhi ee ugu dambeeyeyba ay ku jirtay xeerka saxaafaddu, haddana weli golaha muu hor imanin oo lama horkeenin. Waxaan rajeynayaa sidaan imika ka arkay halkan inuu ku jiro, iyadoo ajendayaashii kan ka horreeyey lagaba saarayba. Haddii lagu soo celiyey waxay macnaheedu tahay in golaha yaallo, wasaaraddiina laga soo celiyey. Markaa waxaan dardar gelin lahaa, shirguddoonkana ka codsan lahaa inay qodobka saddexaadna ka dhigaan, guddidii gacanta ku haysayna ay ee arrimaha bulshada ay golweynaha hor keento xeerka saxaafadda oo baahi weyn loo qabo. Qodobka afraad waxaan ka dhigi lahaa wax ka beddelka xeerka shaqaalaha rayidka, oo imika qodobka labaad ee noogu qoran, ka afraad baan geyn lahaa. Waxaan qodobka shanaad ka dhigi lahaa oo soo rarayaa arrimo badan oo jira daraaddeed qabyo qoraalka xeerka saaminta shidaalka iyo qabyo qoraalka xeerka dakhliga shidaalka. Waxaa kaloo ka maqan qabyo qoraalka muxuu ahaa xeerkii tamarta oo isaguna qodobka sideedaada. Marka waxaan odhan lahaa saddexdaa qodob marka lagu daro waa toddoba xeer bay noqonayaan. Kalfadhigana inaynu afartaa xeer ee ugu horreeya, saddexdaa xeer ugu horreeya arrimaha doorashooyinka khuseeya iyo xeerka shaqaalaha rayidka, xeerka saxaafadda iyo labada xeer ee macdanta iyo tamarta, shidaalka iyo tamarta ah, aynu ajendaha kalfadhigan ku ekaano. Mar labaadna waxaan golaha ka codsanayaa, ku soo jeedinayaa in laga dareemo, ummaddu dareento iyo asxaabta siyaasadduba, in kalfadhigan loogu gogol xaadhayo dalka sida ay doorashooyin ugu qabsoomi lahaayeen. Waana mahadsantahay.